Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Brit Somali TV. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa wararkii u dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Haddii aynu ku horreysiino, shalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaaray wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo Muqdisho u imaaday ka qaybgalka shirka wadatashiga oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gogoshiisa ay horey u cilaamisay. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray khilaaf siyaasadeed oo codka isku sii shareeray habka shirkan uu qabsoomaya iyo sida dowladdu ay u wajahayso, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in khilaafkaasi si hordhac ah loo soo dhameeyay, islamar ahaantana lagu qanciyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ugu yaraan yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay gogoshaasi ka qayb galaan. Waxaa jiray marsii horreysay wufuud hordhac u ahaa labada madaxweyne oo dhowaantan laba diyaaradood oo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe dib hawada looga celiyo, kuwaas oo la sheegay inay wadeen ciidamo ka badan intii loogu talagalay. Dowladana waxa ay sheegtay in ciidankaasi tirada badan aysan qaadi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna xilligaasi dowladdu ay sheegtay iyo guddigii dhinaca farsamada ahaa in ay amniga madaxdaasi mar walba ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda, walow war-saxaafadeedii xilligaasi ay soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaan laysku halleyn karin amniga caasimada Muqdisho. Shirka maalmaha soo aadan ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiintii hore dalkan xilal kasoo qabtay, ayaa shirkaasi intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kaleetaba abaaraha iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha kala duwan ee argagixisada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xalay kulamo kala duwan waxa ay magaalada Muqdisho kula qaadanayeen qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada dhowaantan laga joojiyey fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka inay ka qayb galaan. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saarayay siyaasadda dhowaan soo korortay iyo tallaabooyinka iyo guud ahaan faragelin la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haayo guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sareba oo maalmihii u dambeeyey dhibaatooyin ay kala kulmayeen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sida golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa jira dhowr cutub oo dastuurka oo maalmihii u dambeeyey doodiisu ay ka socotay, hase ahaatee xildhibaanada mucaaradka ayaa arrimahaasi gaashaanka u daruuray. Waxa ayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin toosa ay ku hayso dastuurka iyo shaqadii baarlamaanka loo idmaday, sidoo kaleetana guddoomiyihii golaha shacabka uu afduuban yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi ay sheegeen. Markii aynu eegno guud ahaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, balse dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in saansaanta doorashadaasi aysan marnaba muuqanin, sidoo kaleetan ay u muuqato in dib loogu noqon doono teendhadii Afisyooni ee hore loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa horey waxa uu u laalaabay islamarkaana kala diray guud ahaan howlwadeenadii teendhadaasi iyo gebi ahaanba teendhadii uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay curyaamisay teendhadan, xilligan waxay ka dambeeyeen aan dib loogu noqon doonin, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka maalmaha soo socda ka furmay magaalada Muqdisho doodiisuna ay tahay waxaa ugu waaweyn arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka markaasi ay xubnaha kala duwan ee mucaaradka ay horay u saluugeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga tiisa oo keliya uu kusoo darsaday, tii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysana markaasi uusan waxba kaga soo darin, sida markaasi ay sheegayeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka.
Sidoo kale shirkan waxaa la sheegay in uu ka maqan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay inuu dalka dibadiisa ku maqan yahay, la-aantiisana uu shirkan ka qabsoomi karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in maanta uu magaalada Muqdisho ka furmi karin shirka wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, maadaama uu dalku ka maqan yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Welina waxaan laga heshiinin goobta shirka, balse waxaa jira kulamo siyaasi oo u dhexeeya xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xorta ah, madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo intaa ay joogaan magaalada Muqdisho ay diiradda ku saarayaan kulamadaasi iyo xildhibaanada oo maalmihii u dambeeyay caqabado kala duwan kala kulmayay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale qorshaha madaxweynuhu waxaa la sheegay in uu qorsheynayay in uu xalay ku tago hoteelka Airport ayaa baaqday kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland shardi uga dhigeen la kulankiisa in uusan ka hadlin wax la xiriira ajandayaasha shirka, ayna u badan yihiin in waqti la siiyo si iyagu ay u wareystaan islamarkaana uula kulmaan xubnaha kale ee golaha. Sidoo kaleetana waxa ay la wadaageen in uu ka maqnaanshaha Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed la-aantiisa aysan go-aan ka gaari karin qabsoomida shirkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu kala hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu xalay doonayay inuu kala hadlo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland arrimaha gogosha ee Villa Soomaaliya ay dhigtay, balse waxa ay gebi ahaanba iska diideen in mowduuc arrimahaasi ku saabsan uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna tilmaameen markii gebi ahaan ay isku yimaadaan xubnaha kala duwan ee Golaha Mustaqbalka ay gorfeyn doonaan sida shirka uu u dhici doono iyo qaabka loo wajihi doono. Haddaba daawade, sidee u aragtaan kulamada xasaasiga ah ee la filayo maalmaha soo socdo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho? Halkan ayaad kala socon doontaan, waa Brit Somali TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.